Dowladdana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu yeeraynaa kana codsanaynaa in aas qaran loo sameeyo, uuna yahay nin mudan sida ee ay dadka ee Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee taariikhda fiican ku lahaa ay u heleen, haddii ay yihiin saraakiil ama haddii ay yihiin culimo ama haddii ay yihiin mas-uuliyiin qaran ama haddii ay yihiin xataa fanaaniin aanan dhicin, haddana in taasi laga meermeero ama laga baaqsado. Mar haddii shaki iyo tuhun u yimaado, waxa waaye in la shaki baxo, dowladdana ay isberi i yeesho iyo ciddii gacanta ku haysaybo waxay u tahay maaragtay runtii dan beri intii hadal xumo iyo wax aanan hari doonin oo taariikh xumo reebta meesha maaragtay ay imaan lahayd. Cabdallah, adiga iyo cameramanka iyo SMS TV ba marka hore waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Genaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariisto, sida aada xustayba wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Digfer oo hadda Erdogan loo yaqaan. Muddana waa tuu ahaa maxbuus oo dowladda ee federaalka maxkamadda ayada xukun ay ku riday dhacdadii dadka Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan yihiin natiijo ka dhalatay awgeed. Marka sanad iyo ka badan isagoo xidhnaa, dhalinyaro kale ee ciidankiisii oo ilaalada ahaa oo ayagana isku dhacaas iyagana ay sidiisoo kale ay ku mutaysteen xabsi. Wasiirka tacliinta oo maanta walaalkeena Faarax Cabdiqaadir uu markaasi u ahaa xildhibaan oo aan isla soconnay, waxaa wasiirka arrimaha gudaha meesha fadhiyey ee habeenkaasi uu ahaa. Sidoo kale walaalkeena Cabdiraxmaan Odawaa ma aha mid suuq madow ay ahayd, magaaladuu ku labisanayay ayuu ku marayay, wuxuu ku howlgelayay ee degmooyin fara badan uu kaga faramaroojiyey raggii haystay ee dowladda ee amarka ayada ee siinaysa, asagoo waajibkiisii ee sarkaal iyo taliyo ciidan isagoo gudanayo. Munaasabado fara badan oo boolis iyo AMISOM iyo nabad sugid ee loogu dabaaldegayay darajada ee dalacaadda ee janannimo ayay ka dhacday meel ka mid ah, weliba si laba daraadle Jowhar. Labada gobol ee ka soo dhalaalayna kaalintii la rabayna waxay ahaayeen oo la ogyahay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Doorkii uu ku lahaa waa la ogyahay. Saaxiibo fara badan ee maanta ee janano ah ee taliyaal ciidamo oo maaragtay ee soo maray oo waxa uu galo iyo waxa uu gudo oo ay garanayaan ayaa ugu maaragtay ee runtii hambalyeynayay darajadaasi. Maanta marka in nin intuu iska soo istaago maxkamadda horteeda isagoo weliba labisan oo laba xidigla ah waxay ahayd ayaa waxyaabaha aadka runtii dareenka u dhaliyey ee dad badan ee Soomaaliyeedna ee ay ka falceliyeen kana yacni hadleen oo aan ka mid ahay qudhayda.
Waata marka waxaan ognahay sidoo kale markuu geeriyoodo, Allah naxariistay generaalku, in mas-uuliyiin hore oo xilka dowladnimada wax ka qabtay, mas-uuliyiin hore oo dabcan madax hore oo dalka soo xukuntay sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in tuhun weyn oo ka qabo geerida Jenaraal Sheego, dowladduna wuxuu ugu baaqay dabcan in baaris lagu sameeyo. Adigu ma qabta arrinkaa?
Waa mahadsan tahay. Mar haddii shaki iyo tuhun u yimaado, waxa waaye in la shaki baxo, dowladdana ay isberi i yeesho iyo ciddii gacanta ku haysaybo waxay u tahay maaragtay runtii dan beri intii hadal xumo iyo wax aanan hari doonin oo taariikh xumo reebta meesha maaragtay ay imaan lahayd.
Maadaama ninkani waxa ee asaga lagu sameeyey ay aada runtii uga falceliyeen dad badan ee Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ku nool, oo aanan keliya ahayn dadkii isaga ku maaragtay hayb ahaa ama ku maaragtay reer ahaa. Waxaa hadba maaragtay arrintaasi aan u arkayaa tala soo jeedin wanaagsan inay tahay, si aanan beri haddana aanan usii badanin shakigii iyo wixii awalba maaragtay ee lagu maagay oo aanan runtii lagu qanacsanayn maxkamadda go-aankii iyada ay ka soo saartay.
Marka waxaa ku talin in la baaro meydka.
Uma arkayo. Waxa waaye xalaal barqacad baa la quutaa. Haddiiba aanan jirin waxa maanta kalsooni darro ah, uma arkayo inay dhibaato ku tahay si dadka ee jecel ayaga inay ogaadaan arrintani, maadaama hadallo fara badan iyo doodo fara badan ee hadda aan arkeyno inay wejiyo fara badan ee ay yeelan karaan oo ay socdaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.